Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV, xafiiska uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Nabad daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkeennii caalamka. Qodobada ugu door karoona waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shaqo joojin ku sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dowladda Sacuudiga oo xayiraad kusoo rogtay 15 dal oo Soomaaliya ay ku jirto. Aabada ah oo laba caruura uu dhalay ku dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha Soomaaliya oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur u magacaabay ergeygii gaarka ee arrimaha abaaraha ee Soomaaliya. Hagaag daawadayaal, qodobka dibadda aad daawo doontaana waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in mar kastaba uu difaaci doono dowladda Taiwan, si haddii uu Shiinuhu iskugu dayo inuu duulaan ku qaado Taiwan. Hagaag daawadayaal, intaas waxayn qodobada warkeena kuwooda ugu door karoon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilaawno warkeena. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa shaqo joojin ku sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse Cali. Xilka qaadistan ayaa waxaa imaaneysaa kadib markii uu wasiirka arrimaha dibadda uu fasaxay markab siday dhuxul. Fartuun Aamusane ayaa warkan inoo faahfaahineysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta shaqo joojin ku sameeyey wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdicasiis Muuse Cali, kadib markii uu fasaxay markab dhuxul ka qaaday Soomaaliya oo lagu xayiray dalka Cumaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa baabi'iyey warqadda wasaaradda arrimaha dibadda ay ku fasaxday markab waday dhuxul sharci darro ah oo ku xirnaa xeebaha dalka Cumaan, isagoona u sababeeyey shaqo joojinta uu ku sameeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Warqada kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ee lagu baabi'iyey go-aankii uu wasiir Cabdicasiis Muuse ku fasaxay markabkaas ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha in uu khilaafsan yahay shuruucda qaranka iyo kuwa caalamka, khatarna uu ku yahay qaranka. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa hantidhowrka qaranka iyo hay-adaha amniga waxa uu faray inay baaritaan ku sameeyaan falkan sida uu ku dhacay, kadibna ay u gudbiyaan hay-adda garsoorka ee dalka.
Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa 15 dal ay ku jirto Soomaaliya waxa ay kusoo rogtay xayiraad. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa si lama filaana go-aankan ku qaadatay, waxayna ku sheegtay sababta ka dambeysa in xanuunka COVID-19 uu dib u dilaacay. Fartuun Aamusane ayaa warkaan mar kale inoo eegeysa.
Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa Soomaaliya ku dartay liiska dalal badan oo ay muwaadiniintooda ka mamnuucday in Sacuudiga ay soo galaan. Xayiraadan lama filaanka ee Sacuudiga kusoo rogay dalalka ay ku jirto Soomaaliya ayaa sabab looga dhigay xanuunka COVID-19 oo mar kale dalkaasi kusoo labakacleeyay, islamarkaana dad badan soo ritay. Waxaana xilligan ay kusoo aadeysaa waqti ay muwaadiniinta Soomaaliyeed isku diyaariyeen gudashada waajibaadka xajka. Dalalka ay muwaadiniintooda Sacuudiga diiday ayaa ah 16 dal oo ay ka mid yihiin Indiya, Lebnaan, Syria, Turki, Iiraan, Afghanistan, Yemen, Etoobiya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Libiya, Indunuusiya, Vietnam, Armeniya, Belarus, Venezuela iyo Soomaaliya. Go-aanka ay Riyaad ku beegsatay muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa ah mid jahwareer leh, sababo la xiriira inaan Soomaaliya laga warin wax sare u kac ah oo kiisaska la xiriira cudurka COVID-19. Go-aankan ayaa si weyn u saameeyey muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi tegay, kuwaasi oo iskugu jira kuwa Soomaaliya ka imaanaya iyo kuwa ka imaanaya 15-ka dal ee kale ee xayiraada socdaal ee muwaadiniintooda lagu soo rogay. Dowladda Sacuudiga ma aysan shaacin ilaa iyo waqtiga uu go-aankan socon doono. Go-aanka ayaa yimid iyada oo wasaaradda caafimaadka Sacuudiga ay Sabtidii warisay 414 kiis oo cusub oo la xiriira cudurka COVID-19, taasi oo 5 jeer ka badan tirada kiisaska la arkay Maaj iyo Abriil. 81 ka mid ah kiisaskaasi ayay xaaladoodu tahay halis.
Warbixin la shaaciyey ayaa daaha ka fiiday in maraakiib ay leeyihiin dowladda Spain ee xaalufin ba-an ay ku hayso xeebaha Soomaaliya. Ururka Blue Marine Foundation oo ka shaqeeya ilaalinta xeebaha ayaana arrintaas caddeeyey. Sahro Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Ururada caalamiga ah ee Blue Marine Foundation iyo Ocean Mind oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha ilaalinta biyaha iyo kheyraadka ku duugan ayaa warbixin ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in xeebaha Soomaaliya ay ka socoto xaalufin ba-an oo dhanka kalluunka badda ah.
Warbixinta ay labada urur soo saareen ayay ku caddeeyeen in xaalufinta ba'an ay ka wadaan maraakiib laga leeyahay labada dal ee Isbayn iyo Faransiiska oo aan ilaa iyo hadda wax ruqsad ah ka haysan dowladda. Waxaana ururku ay shaaciyeen inay hayaan cadeymo si rasmi ah u muujinaya in maraakiibta Isbayn iyo Faransiiska ay wakhtigan ku jiraan biyaha Soomaaliya iyo Indiya iyo dalal kale oo ka mid ah kuwa soo koraya ee ku yaala badweynta Hindiya. Waxay kaloo sheegeen in arrintan ay ku wargeliyeen Midowga Yurub, iyagoo halkaa ku jiray sanado badan, balse waxaa hubaal ah inaysan arrintan waxba ka qaban doonin maadaama ay haatan joogaan xeebaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegeen ururka caalamiga ah in wasaaradda kalluumeysiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u xaqiijisay inaysan wax ruqsad ah siinin maraakiibta Isbeenka ee sida xawliga ah uga jilaabanaya biyaha Soomaaliya. Warbixinta uu daabacay ururka Blue Marine Foundation waxaa si gaar ah loogu iclaamiyey in maraakiibta ajaanibta ay si gaara u kalluumeysanayaan kalluunka noociisa loo yaqaano yellowfin tuna, waxaana arrintan ay ku tilmaameen in maraakiibtan aanay ilaalin shuruucda biyaha ee dalalka dunida, taasina waxay sababi kartaa khatar dhanka biyaha ah. Madaxa baaritaanada ee ururka badda ee Blue Marine Foundation ayaa sheegay inay qasab tahay in loo hoggaansamo shuruucda iyo qawaaniinta si isku dhac looga fogaado, ayna muhiim tahay in ruqsadda laga qaato dalalka teedsan biyaha ay maraakiibtu ka kalluumeysanayaan ee ku yaala Indian Ocean. Marar badan ayaa baaritaano iyo daraasado caalami ah oo lasoo saaray waxaa lagu shaaciyey in biyaha Soomaaliya ay ka kalluumaystaan maraakiib badan oo si sharci darro ah u xaalufinaya kalluunkii xeebaha Soomaaliya. Tanina waxay sii muujinaysaa in dowladda Soomaaliya aanay si dhow la socon xeebaheeda.
Qaramada Midoobay ayaa u diyaargarowday xaalad bili-aadinimo oo ka jirta Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya qeybo ka mid ah ay ka jiraan xilligan abaaro baahsan. Anas Soomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Qaramada Midoobay ayaa si weyn waxay uga deerinaysaa xaaladda bini-aadnimo ee Soomaaliya ka jirta, xilli ay deegaano badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay weli laga soo sheegayo abaaro ba'an oo saameeyey dadka iyo duunyada, iyadoo uu sheegay in Soomaaliya ay kusoo wajahan tahay xaalad khatar ah oo ku baahan in xilligan gurmad degdega loo sameeyo. Waa sida uu sheegay wakiilka Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, James Swan. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo khudbad ka jeediyey shirka golaha ammaanka ee ka dhacay magaalada New York ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed iyo tan bini-aadnimo ee Soomaaliya. James Swan, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa sheegay inay si dhow la socdaan xaaladda Soomaaliya in isbeddelka ka dhashay doorashooyinka ka dhacay Muqdisho 26-kii ilaa 27-kii Abril 2022 ee lagu doortay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, halka 15-kii May 2022 lagu doortay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Danjira James Swan ayaa sheegay in dhammaan xafiisyada kala duwan ee Qaramada Midoobay ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dowladda cusub ee Soomaaliya si loo gaaro yoolka siyaasadeed ee ay la leedahay. Waxa uu fadhiga ka dhex sheegay inuu la kulmay madax ka tirsan dowladda federaalka oo ugu darajo sareeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka wada hadleen xaaladda dalka iyo weliba gungaarista yoolka dowladda. Dhammaan nidaamka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay mid diyaar u yihiin xilligaa inay la shaqeeyaan dowladda cusub si loo taageero yoolkoo la wadaago, sidaas ayuu yidhi wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjira James Swan. Dhinaca kale, James Swan oo ka hadlayay xaaladda bini'aadnimo ee Soomaaliya waxa uu sheegay in dad badan ay wajahayaan xaalado khatara sida macluul ka jirta deegaanada qaar. Waxa uu ka digay in la waayo cuno, sida uu yidhi James Swan, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya. Xaaladda bini'aadnimo ee Soomaaliya ayaa kasii daraysa. Dalku wuxuu wajahayaa khatar aad u weyn oo macluul ah, deegaanayna ku nool yihiin lix bulsho. Haddii qiimo cunnada lasii kordhana, gargaarka bini'aadnimo aan la joogtayn, sidaas ayuu yidhi James Swan, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa ballan qaaday in la taageero dowladda cusub ee xilligan uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha 10aad ee dalka oo Villa Soomaaliya la wareegay 23-kii bishii May sanadka 2022, waxaana horyaala wax ka qabashada amniga, dhaqaalaha, xiriirka iyo doorashooyinka dhacaysa marka uu dhammaado muddo xileedkiisa 2026. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan loo badinayaa inuu ku guuleysan karo arrimo adag la hordhigay, balse Qaramada Midoobay ayaa sheegtay xilligan inay si weyn u taageersan tahay madaxda lagu doortay Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna madaxweynaha 10aad ee dalka, horeyna usoo noqday madaxweynaha sideedaad ee Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu u magacaabay ergeyga arrimaha abaaraha ee Geeska Afrika. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa xilligan waxaa qalqal ku jira xubinimadiisa xildhibaannimo, sida uu dastuurka federaalka Soomaaliya uu qorayo. Wariyaheena Anas Maxamed Soomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, waxa uu magacaabay ergeyga gaarka u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha ee Soomaaliya, kadib markii uu qiimeeyey baaxaddii culayska xilligan adag ay dadka Soomaaliyeed kala kulmayaan abaaraha ku dhuftay guud ahaan dalka. Ergeyga gaarka ayaa loo xil saaray inuu heer qaran, heer gobol iyo heer caalamiba intaba uu kala shaqeeya dhammaan dhinacyada qusaysa iyo weliba daneeyaasha kale, si loo helo xal waara oo loogu yareyn karo loogana gudbi karo saameynta abaaraha xilligan ku dhuftay guud ahaan Soomaaliya. Ergeyga gaarka wuxuu kaloo hormuud u noqon doonaa isku dabaridka iyo u ololeynta kaalmooyinka caalamiga ee ka yimaada dalalka shisheeye. Madaxweynaha ayaa u rajeeyey ergeyga inuu Ilaahay u fududeeyo qabashada mas-uuliyadda loo igmaday maanta mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxayna magacaabistan ay dhaqangelaysaa isla maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 24-ka bisha May 2022.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan aan usoo istaagnay in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno magacaabista mudan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ah inuu xiriiriyo howlgalka ama arrimaha humanitarianka, kaalmada caalamiga ah, kaalmada Soomaalida iyo dadkayna duruufaha ku sugan oo dhibaataysan ka warqabkooda, sida xaaladdu ay tahay mar walba la socodkeeda, iyo abaartu haddii ay dhammaato xataa Ilaahay idinkiis waa dhammaanaysaaye, kasii kadib dadkii dhibaatadu ay ku dhacday ee xoola beelay ee dhibaatadu ay gaartay sidii looga sii warqabi lahay oo dadkaas noloshooda mustaqbalka fog loo waxay lahay, in barnaamij cad iyo waddo cad oo mustaqbalkana lagu waxeeyo kale. Shaqada waa shaqo oo tabarucaad ah oo nafti huranimo ah oo mudanaha uu noogu ugu tabarucay ummadda Soomaaliyeed, annaguna aan la garanay oon u garanay, waanu naga aqbalay, asaana sheegi doona haddii Alla yiraa.
Dhanka kale, ergeyga cusub ee arrimaha u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna hogaamiyaha xisbiga mucaaradkii Wadajira, ayaa sheegay inuu aqbalay magacaabistuu maanta ku sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sheegay in sida ugu mudan ee xilkan u gudan doono, islamarkaana uu garab istaag badan u muujin doono shacabkay saameystay abaarta ku dhufatay guud ahaan dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Mas-uuliyaddan aad isaartay waxay tusaysaa mudnaanta aad siinayso ka jawaabidda gurmadka abaaraha dadkeena tabaaleysa. Runtii sanadkii dheeraa ee doorashada lagu jiray wuxuu aada nooga mashquuliyey duruufaha dadkeena ee abaartu ay ku dhufatay, malaayiinta gaaraya ka barakacay guryahooda, qaarkood ay hadda qarka u saaran yihiin inay macluul ay isku bedesho abaarta. Adduunka ka jawaabistiisii arrintaas oo aada u yar, maadaama dowladdii ay xilli kala guura ku jirtay, haddana xilli kala guura ay ku jirto, inaad mudnaanta siisay arrintaas runtii waxay tusaysaa dareenka aada u muujinayso ummadda Soomaaliyeed ee waxqabadka ah. Annagana aan mas-uuliyaddaas aana saartay inaan ugu shaqeyno ummadda Soomaaliyeed si oo niyad ah oo aan adduunka baaqiisa aan u jeedino oo dadka Soomaaliyeed iyo gudaha iyo dibaddaba isku xirkaas mas-uuliyaddaas aana saartay. Runtii waa kaaga mahad celinayaa hawshaasna, waan aqbal hadduu Ilaah yidhaahdo.
Si kastaba, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa u taagnaa xilka madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna ka mid ahaa musharaxiintii sanadkan loo saadaalinayay inay ku guulaysan karaan xilka madaxweynaha 10aad ee dalka. Balse dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya iyo gebi ahaanba bulshada Soomaaliyeed ayaa siyaabo weyn kaga falceliyey xilka maanta loo magacaabay mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo aan laga filayn. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid ahaa siyaasiyiintii musharaxiintii sida weyn u dhaliili jiray madaxweynihii sagaalaad ee dalka soo maray, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Aabada ah oo laba caruur oo dhalay ku gowracay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Aabbahan gowracay labadan caruur oo dhalay ayaa xilliga oo gowraca uu sameynayay aysan jirin cid la joogta, waxaana da-da caruurtan lagu qiyaasay 11 jir iyo 13 jir. Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Aabba Soomaaliyeed ayaa caruur uu dhalay ku gowracay xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Caruurtan ayaa ahaa laba wiil oo da-doodu tahay 11 jir iyo 13 jir, waxaana meydkooda la geeyey isbitaalka guud ee Gaalkacyo. Sida la sheegay, caruurtan ayaa aabahooda wuxuu ka kaxeeyey eedadood, isagoo ku gowracay guri kale uu geeyey sida lagu eedeynayo. Dad goobjoogayaal ah islamarkaana caruurta iyo aabahooda yaqaanay darisna la ahaa ayaa inoo xaqiijiyey dhacdada sida u dhacday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan idiin sheegayaa dhibaatada hadda maanta halkan ka dhacday waa dhibaato dhacda weeyaan aan sugaynay. Sababtay tahay Puntland lagama warqabo intay daandaan ku jidhay oo dowlado kale iyo dana kale lagu jiray.
Oo aan khamrida laga celinaynin, oo aan qaadka laga celinaynin, oo aan daroogis laga celinaynin, in ciyaalkayaga maanta la birbireeyo, dee waa Puntland lugooyada haysatay kowkat. Waxaan idinka codsanayaa waxgaradka iyo odayaasha iyo wixii dhiig leh, Puntland waxa gacanta ku haya ma jiraan, in Puntland gacanta lagu qabto, daroogiska nagala cesho, dadka muqaadaraadka soo galaya nagala qabto, ay ciidanku shaqeeyaan. Dalka ayagaa iska leh, ninna yaysan sugin, nin maqana mushaaxa yaysan sugine, dalka ha u shaqeeyeen oo daraagiska ha ka qabteen oo kuwa ciyaalada la bireeyey dumarkuna waa ku xigaan meesha. Haddii ciyaalka la bireeyana dumarku waa qaxayaan.
Si kastaba ha ahaatee, dhacdadani ma aha mid ugub ku ah bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, balse dhowr jeer ayay hore u dhaceen falal noocan oo kale ah geyga Soomaalidu degto.
Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa si weyn waxa uu u difaacay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in magaalada Baydhabo xilligan aysan diyaar u ahayn burbur laga geysto magaaladaas.
Hadda hadday xabad dhacdana, dagaal dhacana, ilmihii iskool ma aadayaan. Si ayna taas u dhalan yaan sisteemka u difaacaya. Ninkii raba ninkan inuu galo oo weeraro, wakhtigiisi markuu dhammaado ha eryaan. Intii ka horraysa looma dhowaan karo. Ninkii u yimaadana waa la dagaalamaya. Micnuhuna waa saan. Madaxweynahan ba haddii la doortay, dad annaga naga mid a, Digil Mirifle ka mid a, yaa system waxay wadaan inay burburiyaan maamulka inta ka jiro. Maamul la burburiyeyna wuxuu leeyahay waa ka saynan dhibaatuu leeyahay. Marka arrinkaas inaan ummadda mas-uuliyaddaa naga saarane, meesha aan ku abtirsanaynay waa inte inaan imaado oo dadka u sheegana. Qaybtii iiga soo toostay waa u imid. Nin dan leh dalkan aan u soo dhimanin, aan u soo rafaadin, aan duur u soo seexay, hadda dibadaha ka yimid yaa oo raba inuu dhibaato inta ka sameeyaa jira. Waa badan yihiin. Lagu kala tago, xabadu ka dhacdo, dhimashadii dhaawac la kala qaxo, dad ka shaqaynayaa jira. Arrinkaasna inaan ummadda uga digno oo aan gaadhsiino waa u imid. Intaan waxay ka qabtaanna ka qabaa, intaan waxay ka qabto yaana ka qabaa. Nabada caana macaan. Maamulka Koonfur Galbeed oo jiro wakhtigiisii waa dhammaadee, ha is casila, ha taga meesha, ha ka tago. Nin lahaaba jira. Waxaana fiican ninka xataa hadduu meesha ka tegaayo markuu wakhtigiisa dhammaystirlay, sidii kii hadda lala tartamayo oo kale, yaa nidaamku ku fiican yahay. Wixii intaa ka horreeya wax dhibaato wata waayo, wax dhibaato watana Allaha naga koriye. Arrinkii jiraa kana akhyaari, idinkuna waad ogtihiin, waxgarado waa ogtihiin, culumay waa ogtihiin. Xamaraa lagu shirahayaa, qaybin ka mid aha ku shirayso, waad garanaysaan. Ragga hadlaaya waa taqaanaan. Hadday fiican tahana waa fiican tahay oo arrinkaa waa fiican yahay aan leenahana inaan sheegno, hadduu xun yahayna inaan nidhaa arrinkaas oo aan qabno arrinkaa waa xun yahay nimayo, arrinta ayadaa hanoo keeninoo joojiya. Samacii basarba sidii loola hadli karo loola hadlo. Arrinkaan u imid waa intaas. Dadkaana waxa la isugu yeeray waa intaas. Waa nabadoonnadanadii halkaan deganaa. Waxa Baydhabo ee Xamar lagu shirinaayo qaybtii ka hartay waaba intaan. Inta hartayna hadalaan ka rabnaa. Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeedna raggaa fadhiyo, wasiiraa fadhiyo, odayaal dadkaan usoo dhintayaa fadhiyo. Iyaga hadalkoodana waa dhegaysanaynaa. Ninka dadka u dheer dalkaan, dadkan iyo dalkan inuu horumaro dartiis aabbihiis yaa lagu dilay, waad ogtihiin, oo hadda halkaa fadhiyo. Taariikhdu waxbay qoraysaa. Marka arrinkii jiraa kana, wabilaahi towfiiq. Hadalku waa ku dheeraaday.
Akhyaarta iyo odayaasha iyo culummada iyo nabaddoonnadan siiyey. Socdaalkaygana waa intaa.
Dowladaha Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa si wadajira waxa ay ugu hadleen arrinta deyn cafinta ee Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa Soomaaliya waxa uu ka taakuleeyaa dhanka dhaqaalaha iyo deyn cafinta Soomaaliya. Bahjo Cabdulaahi Salaad ayaa warkan mar kale inoo eegeysa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kulan miro dhal ah la qaatay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann, waxayna ka wada hadleen intii uu socday kulankooda isbeddelka dhaqaalaha lagu sameynayo iyo dib u habeynta maaliyadda. Waxaa muddooyinkii dambe ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ku howlan tahay fulinta qorshaha deen cafinta. Sidoo kale waxay ku guuleysatay wasaaradda maaliyadda in dib loo furo kabka miisaaniyadda kadib shirar aaladda Zoom-ka ah oo toddobaadyadii aynu soo dhaafnay ku yeesheen madaxweynaha cusub oo uu weheliyo wasiirka maaliyadda iyo IMF. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in Midowga Yurub ay saaxiib muhiim ah u tahay horumarinta maaliyadda dalka iyo taageerada maaliyadeeda Soomaaliya.
Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ay si weyn ay u difaaci doonto Taiwan xilli Shiinaha uu qorsheynayo in uu weeraro Taiwan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in Taiwan xilligan ay horumar ballaaran ay sameyneyso, ayna diyaar u yihiin xiriir iskaashi in ay difaacaan intaba. Aamino Nuur ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Maraykanka oo shaaca ka qaaday in markastaba uu difaaci doono Taiwan haddii Shiinuhu isku dayo inuu duulaan ku qaado jasiiraddaas. Madaxweyne Biden waxa uu sheegay in Maraykanku uu faragelin militari samayn doono si uu u difaaco Taiwan haddii Shiinuhu kusoo duulo jasiiraddaas. Hadalka sidaan u cad waxa uu arrintan ku sheegay ilaa iyo hadda waxa uu soo afjarayaa sanado badan oo mudmadow istiraatiijiyadeed ku imaanayay madaxdii isaga ka horreysay. Isaga oo ka hadlaya booqashadii uu ku tegay Jaban, Mr Biden waxa uu sheegay in Maraykanka ay ka go'an tahay siyaasad ku salaysan Shiine hal ah, laakiin waxa uu sheegay in duulaan lagu soo qaado Taiwan uu kala furfuri doono gobolka oo dhan. Maraykanka iyo xulafadiisana ma ogolaan doonaan inay taasi dhacdo, isaga oo barbar dhigaya duulaanka noocaas ah waxaa ka socda Ukraine. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegay in Beijing ay aad uga xun tahay hadalladan oo kale, isagoo ku daray inay Taiwan tahay qayb aan la aqbali karin oo ka tirsan dhulweynaha Shiinaha. Taiwan iyo Shiinaha ayaa muddo dheer khilaaf ka dhexeeyay, kaas oo ka dhashay markii Taiwan ay galoongol diblomaasiyadeed la sameysay dalal caalamka ku yaala, waxaana u dambeeyay xiriirka diblomaasiyadeed ee la sameysay Somaliland, kaasoo si weyn Shiinaha uga careysiiyey.
Waa hagaag daawadayaal, markan waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha iyo wariyaheena Maxamed Ibraahim Biwaaye.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada xubinteen ciyaaraha warka oo aad ka daawataan Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubinta aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: sheekadani ayaa si weyn loo hadalhayaa maadaama kooxda kubadda cagta Real Madrid la fahansan yahay inay aad ugu soo fashilantay damacii dheeraa ee Kylian Mbappe, kaasi oo heshiis 3 sannadood u sii kordhiyay kooxdiisa Paris Saint-Germain iyo horyaalka Ligue 1 waddankaasi Faransiiska. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaa durbaba u dhaqaaqaya isku day ku aadan dhowr xidig ee bartilmaameed ay kooxda Real Madrid ka dhiganayso qaar ka mid ah xidigaha sida weyn kaga dhex muuqanaya tartamada qaaraddaas Yurub. Waxaana ugu soo horeyn kara ayaa la leeyahay laacibka kooxda kubadda cagta Manchester City Raheem Sterling, kaasoo ay suurtagal noqon karto inuu ka dhaqaaqi doono garoonka Etihad Stadium xil ciyaareedkani ka dambeeya, maadaama uu kooxdiisa uu kula dabaaldegay horyaalka Premier League xilli ciyaareedkani. Waxaana la sheegayaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay qorshahaasi ay u maleegayaan sida ugu dhaqsiyaha badanna ay suurtagal ka dhigi doonaan inay kala hadlaan Manchester City arrimaha ku aadan xidigaasi Raheem Sterling. Kadib ayay kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay doonaysaa inay sidoo kale la soo wareegaan Rafael Leao oo asna markaa u ciyaaraya kooxda kubadda cagta AC Milan oo dhawaan ula dabaaldegay horyaalka sirada dalkaasi Talyaaniga. Inkastoo hadda la leeyahay waa suurtagal kooxdan ka dhisan horyaalka Spain ee Real Madrid inay diyaar u yihiin adduun 50 milyan in loo gacan gelin doono Manchester City si ay u soo fasaxaan xidiga Raheem Sterling. Hogaamiyahan qadka dhexe kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa suuq wacanba ka helaya dhowr kooxood ee si weyn kaga dhex muuqanaya tartamada qaaraddaas Yurub.
Balse toddobaadkii ugu dambeeyay waxaa aad ugu hardamaya saxiixa laacibkaasi Frenkie de Jong, labada Manchester oo markaa sheegaya in xidigaasi uu ku wanaagsan yahay inuu usoo dhaqaaqo Premier League. Laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Master Xavi ayaa dhawaan xaqiijiyay in xidigani Frenkie de Jong uusan meelna kaga dhaqaaqi doonin Nou Camp. Sidaas darteeda ninkan u dhashay dalkaasi Holland ayaa la fahansan yahay in xiriir dhow uu la leeyahay tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag. Waxaana inta badan hadda la tilmaamayaaba kooxdan reer Faransa ee Paris Saint-Germain inay taako culus u dhigi karto shirqoolka ay markaa doonayso inay ku afduubtaan wiilkan u dhashay dalkaasi Holland ee Frenkie de Jong, inkastoo aysan Paris Saint-Germain soo bandhigin qorshaha weyn oo ay doonayaan inay kaga dhaadhiciyaan Barcelona inay u fasaxaan de Jong magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska. Balse mar walba waa la malaysan karaa PSG inay ka dulqaadi karto labada Manchester dalabka ku aadan xidiga Barcelona ee Frenkie de Jong. Ciiraankani ayaa la tilmaamayaaba inay suurtagal ay noqon karto inuu dib ugu soo laabto horyaalka Premier League, maadaama laacibkani Bellingham ay aad u xiiseynayaan sida Chelsea, Manchester United. Hadda waxaa la tilmaamayaaba in ay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund istaag xooganba ay ku sameyn doonto dalab walba ee laga soo gudbiyo ciiraankani Bellingham. Laacibkan ayaa sidoo kale bishii January waxaa aad u damacisay kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka liigaha dalkaasi Isbaanishka, balse Mundo Deportivo ayaana markaa xaqiijinaysa in maamulka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ay sheegeen inaysan fasixi doonin xilli ciyaareedkan xidigaasi Bellingham, ayadoo markaa la ogsoon yahay inay gacantooda ka bixiyaan wiilkii dahabiga ahaa ee Erling Haaland oo usoo dhaqaaqaya Premier League. Sidaas darteeda dalab walbaba ay sameeyaan sida Chelsea, Manchester United ee ku aadan xidigaasi Bellingham marna lagama aqbali doono ayaa la leeyahay in xidigaasi uu dib ugu laabto Premier League. Haddaba Erik ten Hag ayaa qiray in labada kooxood ee kala ah Manchester City oo ku guuleysteen horyaalka Premier League iyo Liverpool oo markaa iyana usoo dhawaatay inay horyaalkaasi qaado, waxa ay sameeyeen dadaal aad u xoog badan. Waxaana muuqanaysa dhammaan ciyaartooyda ka dhex muuqanaya kooxaha kubadda cagta Manchester City, Liverpool waa kuwa aan la dhayeysan karin. Haddii ay xil ciyaareedka soo socda ay isbeddel xooganba ay sameeyaan, labadaasi kooxood waxay sii noqon karaan kuwa awoodooda aan nusqaan laga dhigi karin, sida uu aaminsan yahay tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag. Haddaba waxa uu tilaabo horumar leh u soo jeediyey maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Tala'aan waxa uu leeyahay Manchester waa in saddex meelood laba meel ay iska fasaxdaa ciyaartooyda ku sugan Stadia Old Trafford. Waxaana uu tilmaamayaa in United-ka ay ka faa'iidaysato xidigaha waqtiga kan xaadirka ka dhex muuqanaya suuqa kala iibsiga. Waa in aan markaa aragti ahaan u eeganaa sida markaa aragtida ay u leeyihiin labada dhinac ee Liverpool iyo Manchester City, maadaama kooxda kubadda cagta City 38 kulan ee ciyaartay ay urursatay dhibco gaaraya 93 dhibcood, taasi ayaan u saamaxday inay ku guuleystaan horyaalka. Manchester United ayaana markaa kaalinta lixaad ku dhamaysatay marka loo eego kala horeynta horyaalka Premier League, oo waxa ay urursatay dhibco gaaraya 58 dhibcood, waxaana ka horeeya Arsenal, Tottenham, Chelsea, Liverpool. Waana midda kaliya keenaysa in United-ka haddii sidaani lagu sii fiirsado inaysan natiijo kale aysan gaari karin. Haddaba Erik ten Hag ayaa la fahansan yahay ku dhawaad 7 ciyaartooy inuu shaabadda saaray, kuwaasi oo markaa u arka in xil ciyaareedka soo socda Manchester ay u soo saaraan ka qaybgalka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, sidoo kalena United-ka u suurtagelin kara xil ciyaareedka cusub inay ku guuleystaan Premier League. Intaas haynoo joogto xubinteena ciyaaraha oo aad kala socoteen Rice TV. Tan iyo xubintan xubinta xigta, nabadgelyo.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Waxaana adila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Sandheere, waxaana u mahad celinaya asxaabtii igala qayb qaadatay tabin, diyaarin iyo farsamo intaba. Warkaan warkiisa xigay intaan ku kulmayno daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.